Kulanti wanaagsan daawadayaal, maalinimada beriya magaalada caasimadda Muqdisho waxaa kusoo wajahan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ay u fidisay cafis ka gadaal markii ay u jartay waran soo qabasho ah markii uu ka baxay magaalada caasimadda Muqdisho shirkii golaha wadatashiga qaran, tegana magaalada Kismaayo, halkaasi oo dib iskugu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale diiday in ay tagaan Villa Soomaaliya. Shirka gogasha wadatashiga qaran ee Villa Soomaaliya ay ku baaqday in la qaban doono 1da bisha February ee sanadkan 2026-kana ay sheegeen inaysan Villa Soomaaliya tegaynin, shirkaasna lagu qabto xerada Xalane, halkaasna ay tahay meesha keliya oo ay Muqdisho ay ku dareemayaan ammaan. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay qorsheynayaan in ay hubkii iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaay ay la yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho. Warbaahinta Jubbaland ayaana ilaa iyo maanta waxa ay si toos ay u baahinaysaa sawiro iyo sidoo kale ciidamo fara badan, kuwaasi oo ay sheegeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ayaguba ay ku wajahan yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Imaanshaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maxay kaga dhigan tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo asagu si weyn u riixayay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo, waaran soo qabashaha u jaray, balse amarkiisii oo dhan hadda noqday hal bacaad lagu lisay, kal horena sheegaba in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne ka taliya maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos yimaada?
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano.
Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso.
Hadda wixii oo dhammaay waa la bedelay. Axmed Madoobe waarankiisiina waa laga noqday. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa u xala, maxayse tahay xogaha iyo warbixinada hadda laga helayo? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkan iyo warbixinada xiga ayaan rabnaa inaan kula wadaagno wararkii ugu dambeeyey hadba imaanshaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale shirarkan lagu wado inay ka furmaan magaalada caasimadda Muqdisho. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in maalinimada beriya aroornimadii horeba uu soo gaaro magaalada caasimadda Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in hub iyo ciidan asaga ku filan oo uu la imaan doono magaalada caasimadda Muqdisho. Sawiro iyo sidoo kale muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta maamulka Jubbaland ayaana waxaa laga dhihi karaya hubka iyo sidoo kale ciidamada awoodda badan ee Axmed Madoobe uu doonayo inuu la soo galo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana horey waxay u sheegtay in aanan wax hub ah lala soo geli karin magaalada caasimadda Muqdisho, magaaladuna ay tahay mid ammaana. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay sheegeen inaysan tegaynin Villa Soomaaliya, shirkaasna lagu qaban doono xerada Xalane. Waxa ay sheegeen inaysan Muqdisho u dhaafaynin garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xerada Xalane, halka keliya oo ay isku ammaan qabaan shirkaasna ay kaga qayb geli karaana ay tahay Xalane. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo ma aysan ku kulmin magaalada caasimadda Muqdisho. Axmed Madoobena waxaa Muqdisho ugu dambeysay ka gadaal markii oo magaalada iskaga baxay iyada uu socdo shirkii golaha wadatashiga qaran, tegey magaalada Kismaayo, halkaasna uu isku doortay inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Balse dowladda Soomaaliya ayaa si weyn arrintaasi kaga hor timaaday, iyadoona loo jaray waran soo qabashaa. Balse shalay ayaa ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Banaadir ay ka noqotay warankii horey ay ugu jartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, midaasi oo lagu sheegay in lagu badbaadinayo sumcadda maxkamadaha dalka.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu ahaa mas-uulka ugu horeeya ee sida weyn u riixayay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe doorashadiisa kansal laga soo qaado, maxkamad waana soo qabashaha loo jaro, dagaal midka ugu adag oo siyaasadeedna lala galo. Balse hadda dhammaan waa laga noqday weerarkii, Axmed Madoobena waxauu imaanayaa magaalada caasimadda Muqdisho. Qaybta hoose kumatiga aragtidaada nagula wadaag, muuqaalkana sheergaray janalka Flowdo si kuusoo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aan kusoo daabacno. Mahadsanidin.
Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib daro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhigteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalanno, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa nasiib darro ah madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees jeeskii, waxaan ka baxnay qoys qoyskii, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasiyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar aan saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, In ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen, this is waxa weeye ceeb. Aabbayaalkiina laguma aqoon, awayaalkiina laguma aqoon. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaaco u baahannahay. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadam, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey, haddii caqligu shaqaynayo dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaano, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqon. Ilaahayna iscafiya ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihiin. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, bal dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaaseynina. Waxaa kaloo leeyahay, war dadkeennu way caafimaad qabaane, haynaga shaashaynina. Waa mahadsantiin.